Barasaabka ismaamulka Mandheera ee xilka ka sii degaya Cali Rooba ayaa waxa uu sameeyey taariikh la yaab leh oo la xiriirta xisbigiisa cusub ee hoggaanka uu u hayo UDM oo kuraas badan ka helay deegaan doorashada ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Tani oo siyaabo kala duwan ay u falanqaynayaan dadka siyaasadda sida weyn u akhriya oo u arkaa in Cali Rooba uu taariikh weyn kaga tegay guud ahaanba dadweynaha uu 5-tii sano aynu ka soo gudubnay guddoomiyaha uu ahaa. Lix deegaan doorasho oo ismaamulkaasi ka tirsan, afar ka mid ah ayuu xisbigiisa UDM ku guulaystay, tani oo dad badan amakaag ku noqotay. Waxa ay kala ahaayeen waqooyiga Mandheera oo uu ku guulaystay Bashiir Cabdulaahi, koonfurta Mandheera waxaa ku soo baxay kursiga halkaasi yaalla Cabdiwahaab Harow, halka galbeedka Mandheera Aadan Xaaji uu ku soo baxay. Sidoo kalena Banisa Kulow Macalin ayaa ku guulaystay, waxayna taabacsan yihiin xisbiga UDM oo si dardar leh siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera, uga soo muuqday. Xuseen Weytaan oo ODM ah ayaa ku guulaystay kursiga bariga Mandheera iyo Maxamed Cabdikhayr oo ka tirsan Jubilee oo isaguna Lafey ka soo baxay. Labadaas kursi ayaana dhaaftay xisbiga uu hogaaminayo Cali Rooba ee UDM oo si dardar leh u muuqda in siyaasadda uga soo dhex muuqday. Cali Rooba xisbiga uu sameeyey waxa uu sheegay in uu noqon doono mid ka shaqaynaya danaha reer waqooyi bari Kenya oo dhan oo uusan ku ekaan doonin ismaamulka Mandheere oo keliya. Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in uu si weyn ugu kalsoon yahay in xisbigan uu la mid noqon doono xisbiyada ugu shacbiyadda badan guud ahaanba dalka, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya. Bishii Maarso xisbiga waxa uu ku biiray xisbiyada kale ee sida weyn u taageersan Raila Amolo Odinga, waxaana hadda rajada xisbigu ay u muuqataa in aas-aaskii iyo ujeedkii loo sameeyey aan laga weecin. Rooba waxa uu bilaabay in uu ka dhabeeyo hamigiisa, waxaana dadka siyaasaddiisa taageersan ay ku tilmaameen in xisbigan uu ku soo beegay xilli baahi badan loo qabay.